Saaka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco shir muhiim ah oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Samatabbixinta Qaranka. Shirkan ayaa ah mid indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ku sii jeedaan, maadaama uu ku saabsan yahay arrimo culus oo khuseeya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan qodobada la isku haystay ee wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka doorashada guud loogu wado in dalka ka dhacdo sanadka 2026. Inkastoo kulamo hore ay yeesheen labada dhinac aysan soo saarin heshiisyo kama dambeys ah, haddana shirka maanta waxaa la filayaa inuu noqdo mid lagu kala caddeeyo mowqifyada, inkastoo uu shaki weyn ka taagan yahay in xal buuxa laga gaaro qodobada lagu muransan yahay. Arrimaha ugu weyn ee miiska saaran ayaa waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka oo muddo dheer ay ka taagnayd dood adag. Madaxweynaha iyo xulafadiisa siyaasadeed ayaa ku adkeysanaya in loo baahan yahay in la dhammaystiro dastuurka, iyadoo lagu darayo qodobo qeexaya qaabka nidaamka doorashada, awoodaha dowlad goboleedyada, iyo xiriirka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhanka kale, Golaha Samatabbixinta oo ay ku mideysan yihiin hogaamiyayaal siyaasadeed iyo madax ka tirsan dowlad goboleedyada qaar ayaa waxaa ka soo horjeeda qaabka degdega ah ee Villa Soomaaliya u wado wax ka beddelka, iyagoo ku doodaya in loo baahan yahay wadatashi qaran oo ballaaran si looga fogaado khilaaf cusub oo dalka geli kara. Sidoo kale, nooca doorashada ee 2026 ayaa noqon kara qodobka labaad ee ugu weyn ee lagu muransan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa u muuqda inay doonayaan doorasho qof iyo cod ama ugu yaraan hab doorasho toos ah oo ka duwan nidaamka 4.5 ee horey wax loogu dooran jiray, halka Golaha Samatabbixinta ay sheegeen in aanan la huri karin in marka hore la sameeyo diyaargarow dhanka amniga kaabayaasha doorashada, maadaama doorasho qof iyo cod aysan ka hirgeli karin xaaladda amniga ee dalka. Qaar ka mid ah xubnaha golahaas ayaa ka cabsi qaba in Villa Soomaaliya adeegsan karto hab doorasho u fududeynaya inay sii hayso talada. Waxaa sidoo kale jira arrimo xiisado siyaasadeed dhaliyay, sida wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qaabka loo maamulo dhaqaalaha iyo kheyraadka, iyo kaalinta beesha caalamka ee geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Kulankii u dambeeyay labada dhinac ay yeesheen ayaa lagu kala kacay iyadoo aan la gaarin is-afgarad, waxaana markaasi dib u dhac ku yimid ballanqaadyadii laga sameeyay. Arrintan ayaana keentay in shacabka qaarkood ay ku tilmaamaan wadahadalladan kuwo eg yihiin shimbiriyo heesa oo aan natiijo muuqata laga gaarin, balse ay yihiin kulanno kulansiyo siyaasadeed oo waqtiga lagu luminayo. Haddaba, su'aasha ugu weyn ee saaka hortaalla ayaa ah: ma wuxuu noqon doonaa shir go'aan laga gaaro, mise waxa uu ku dhammaan doonaa sidii kulamadii hore oo kale, iyadoo mid kasta oo dhinacyada ka mid ah uu ku adkeysanayo mowqifkiisa? Warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa saaka si dhow u daba socota xaaladda Villa Soomaaliya, iyadoo laga filayo in hadallo qoraal ama shir jaraa'id laga bixiyo wixii ka soo baxay kulanka. Haddii maanta laga gaaro heshiis dhab ah, waxay noqon kartaa tallaabo weyn oo la qaaday dhinaca dejinta khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, laakiin haddii aan heshiis la gaarin, waxaa suurtagal ah in xiisadda siyaasadeed ay sii kororto, taasi oo saameyn toos ah ku yeelan karta qorshaha doorashada 2026 iyo xasiloonida dalka. Qodobada kale ee muhiimka ah oo sii xoojinaya xiisadda siyaasadeed ayaa ah kalsoonida dhinacyada is horfadhiya. Golaha Samatabbixinta waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu ku adkaysto qorshihiisa wax ka beddelka dastuurka si uu u diyaargaroobo doorasho ku habboon danihiisa siyaasadeed, halka Villa Soomaaliya ay ku doodeyso in aan laga maarmin dib u habeynta dastuur si loo xoojiyo hay'adaha dowladda iyo kala caddaynta awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Khilaafkan kalsooni darrada ayaa keenay in kulamada badankooda ay noqdaan kuwo ku soo dhammaada hadallo la isku marin habaabinayo oo aan wax qodobo cad ka soo bixin. Waxaa xusid mudan in Golaha Samatabbixinta uu ka kooban yahay siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka, oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal hore sida Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin mucaarad ah, iyo sidoo kaleeto madaxda qaar oo ka tirsan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay garbo ka helayaan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo dowlad goboleedyada sida Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo taageersan qorshaha wax ka beddelista. Labada dhinac waxay ku hubeysan yihiin taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taasi oo ka dhigaysa in wadaxaajoodkooda uu noqdo mid u baahan dhexdhexaadin xooggan oo ka timaada beesha caalamka. Beesha caalamka oo ka kooban dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya sida Mareykanka, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ayaa dhowaan ku booriyay dhinacyada inay ka faa'iidaystaan kulamada socda si looga fogaado dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashooyinka iyo in dalku dib ugu laabto xaalad jahwareer siyaasadeed.
Safiirka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa xitaa sheegay in Soomaaliya aysan awood garay karin khilaaf siyaasadeed oo baahan xilli ay jiraan caqabado amni iyo dhaqaalaha oo sii kordhaya. Hase yeeshee, wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay weli ku kala fog yihiin mowqifyadooda, gaar ahaan marka loo eego qaab doorasheedka iyo sidoo kale heerka dowlad goboleedyada ka ciyaari karaan door gaar ah. Xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa noqotay mid u baahan xal waara, maadaama muddo xilhaynta dowladda hadda jirta ay si xowli ah usii yaraanayso, halka qorshaha doorashada 2026 u baahan yahay waqti is-afgarad hor leh oo la gaaro si loo diyaariyo habraacyada, kaabayaasha doorashada iyo arrimaha amniga. Waxaa la ogyahay in muddooyinkii doorashooyinka la qabtay horey ay mar walba kusii beegmayeen khilaaf siyaasadeed oo dib u dhiga jadwalka doorashada la qorsheeyay, taasi oo bulshada ka dhigtay kuwo ka daalaan isqabqabsiga siyaasiyiinta. Dad badan oo shacabka ka mid ah ayaa saaka indhahooda ku haya wax ka soo baxaya shirka, iyagoo rajeynaya in ugu yaraan la gaaro heshiis ku saabsan aasaaska wada shaqeynta siyaasadeed oo cad. Haddii maanta shirka uu ku dhammaado is-afgarad dhab ah, waxaa laga yaabaa inuu noqdo bilow cusub oo siyaasadda Soomaaliya u horseedi kara degenaansho. Tani waxay ka dhigan tahay in la dhisi karo hannaan doorasho cadaalad ah, loona diyaarin karo dalka doorasho qof iyo cod ah ama qaab kale oo lagu heshiiyey, isla markaana loo qaabeyn karo dastuur iswaafaqsan rabitaanka shacabka oo dhan. Laakiin haddii uu fashilmo, waxaa laga cabsi qabaa in siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay galaan olole is-eedeyn ah, taasi oo sii wiiqi karta kalsoonida shacabka iyo taageerada caalamka. Taasi waxay khatar weyn ku noqon kartaa maalgashiga iyo taageerada dibadda ee Soomaaliya, maadaama deeq-bixiyayaasha ay ku xirayaan lacagta iyo taageerada heerka horumarka siyaasadeed ee dalka. Shirka saaka ka dhacaya Villa Soomaaliya u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Samatabbixinta Qaranka ayaa ah mid go'aamintiisu saameyn weyn ku yeelan doonto jihada siyaasadeed ee Soomaaliya sanadaha soo socda. Arrimaha miiska saaran, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka doorashada 2026, waxay yihiin kuwo sal u ah mustaqbalka nidaamka dowladnimada dalka. Waxaana xal kasta oo laga gaaro uu noqon doonaa mid si toos ah u saameeya xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa labadaba indhaha ku haya waxa ka soo baxa kulankan, iyadoo rajadu tahay in laga guuro wareegyada kulamada aan natiijada muuqata lahayn, loona tallaabsado heshiisyo siyaasadeed oo la taaban karo. Haddii maanta la gaaro is-afgarad dhab ah, waxaa suuragal ah in la bilaabo marxalad cusub oo siyaasadda Soomaaliya u horseedi karta xasillooni iyo horumar. Haddii kale, waxaa dhici karta in khilaafku uu sii qoto dheeraado, taasi oo dib u dhigi karta doorashooyinka, wiiqin karta kalsoonida shacabka, isla markaana dhaawici karta sumcadda iyo taageerada caalamka ee Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa noqon doona kuwo go'aamiya in shirkan noqon doono mid lagu xusuusan doono horumarka ama lagu xusuusan doono fursado kale oo lumay.